Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalkan maanta aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago waxa uu si gaara u qorseeyaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo qof kasta oo haminaya mar uun inuu soo gaaro dalkan Kenya. Sida aan wada ogsoonnahay, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan 90% guriga waxaa u joogto naag ajnabi ah oo guriga howlaha u qabata uguna shaqaysa. Maadaama aynu nahay dad kala dhaqan duwan dalkan dadka ku nool ee haddana guriga ka shaqeeya, hadday tahay Kenyaan, hadday tahay Ugandes iyo hadday tahay Tanzaniyaanba, inta badan ma yaqaanaan cunooyinka Soomaalida. Laakiin gabdhaheena Soomaalida, kheyr Allaha siiyey, waxay juhdi fara badan ku bixiyaan qaabkii ay ku bari lahaayeen cunno Soomaalida, haba ugu horreysay canjeerada. Intaas markii ay baraanne, mas-uuliyaddii oo idin inta duuduubaan ayay ayagiiba farta ka saaraan oo yidhahdaan: "Haye, guriga adigaa qabanaya howl kasta ee shaqadaada qabso." Habeenkii oo idil waxaa suuragal ah gabadhaasi Soomaaliyeed in ay qadka ku daahdo kuna gaarto saq dhexe, hadday ta 7da habeennimo, 8da habeennimo, salaada subax qaarkood ku gaara. Halkii quraac lagu kariyeni war iyo wacaalba uma hayso. Mas-uuliyaddii carruurta ka saarneedba waxay haddana dusha kasii saartay naagta ajnabiga ee guriga ka shaqayso. Halkii ayay quraacda ku karinaysaa, carruurta ayay ku siinaysaa, qadada ayay ku karinaysaa, halkaas ayay ku siinaysaa. Gabadhan waxay iska soo kacaysaa duhuradii, sidai habeenka dhan ugu jirto. Laandheera baynu nahay, heblaaye anigaa ka fiican, TikTok ku mashquulsan tahay. Qaarkoodna ayagaa TikToka laga daawadaa, qaarkoodna ayagaa wax daawada oo waqtigoodii oo idil halkaas ayuu ku baaba'aa. Muuqaalka aan maanta idin haayo, qof kasta oo daawada, rag iyo dumarba, ee damiir leh, ee u damqanayo carruurtooda, caafimaadkoodana ka taxadaraya, waxaan isleeyahay wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Muuqaalkaas ayaan jecelahay inaan marka hore aan isla daawano. Waxaan filayaa muuqaalkan qof kasta oo daawada oo dalka Kenya joogo inuu ka maarmi doona naag uu mas-uuliyadda gurigeedii ay ku aamintay. Haddaba bal eeg, waxaa la yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Gabdhaheena kheyr Allaha siiye, inta badan waxay jecel yihiin in jiifka loogu shaqeeyo, loogu adeego. Naag ayay guriga keensanayaan, kadibna haddii ay dhanka nadaafadda kaliya taqaana, cunno karinta Soomaalidana aqoonine, ayaga ayaa juhdi fara badan inta geliya kadibna baraqaabka cunnada loo kariyo. Ayagana halkaa iyo fadhiga ayay iska fadhiyaan, taleefonka iyo TikToka ay ka shidan tahay, live heblaaye soo gal, leeba waqti ku dhamaadayba iyo hebelow soo gal, annagaa kaa laan dheeraysan. Gurigeedana sun ayaa cunada ilmaha loogu karinayaa, loogu darayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar kasta oo dareen damqada leh oo ka walwali doonto caafimaadkeeda iyo tan ilmaheedaba, waxaan rajeynayaa muuqaalkaa markay daawato inay iska ilaalin doonto. Naagtaan aad arkaysaan garaafada ay biyaha ku qaaday, weliba digsiga ay ku shubtay, waxay ku sameynaysaa bal eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Musqushii inay aado waa ay ka yara caajistayba, ma xanuun kala ahaayo, ma idab darro ay ugu talagashayba? Qof weyn oo caafimaad qaba oo ku dhowaad 40 jir ah waxa ay sameynaysaan bal eega. Waxa ay ku kaadin rabtaa, weliba ku kaadinaysaa jaagii ay biyaha ku daraysa ama garaafada, qofba si u yaqaano. Halkaa ayay kaadida ugu buuxinaysaa. Haddaba cudur kasta oo ay qabto adigana waa kugu dhacayaa, waayo waxay tahay wixii loogu talagalay suuliga in la geeyo ayaa adiga garaafada inta lagugu shubo cunadan lagugu karinayaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaatadan oo idil waxaa mas-uul ka ah, kheyr Allaha siiya, gabdhaheena Soomaaliyeed ee guriga kas. Ilaah baa idinku dhaariyey, garaafadaasi waxaa ka kalarka naqday waad aragtaan. Cudur kasta ee qabtane waxaan u fududnahay inuu nagu dhaco. Bal Ilaah baa idinku dhaariy, siinka bal fiiriya sida ay ugu shubmayso kaadida, kalarkeeda sida uu yahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, maxaa inala gudboon inaan sameyno? Daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkii xanuunka badnaa aad daawateen. Maxaa inala gudboon? Maxaa waajib inagu ah inaan dhaqankeenna aan ka bedelno? Gurigeenna qaabkee aan u ogaan karnaa? Mase mas-uuliyaddii aan u dhiibnay sidaas haddii la yeelay? Tan xigto ee aan rabo inaan halkan uga digo bulshadeena Soomaaliyeed, gabdhaheenna markii ay naag ka tagto oo guriga u shaqaynaysay, waxay tiraa: "War heblaayo, saaxiibtee, Amba heblaaye kalowe, bal waxaad ii raadisaan naa guriga iiga shaqaysa. Tan kale waxay leedahay, bal waa yahay, tan guriga ii joogto aan waxaan kugu diraa bal saaxiibteed amba inay naag kale kuu keento. Naagta gurigaa la keenaa. Ma dhaheyno xanuun noocee ah ayay qabtaa, ma jirto, isma weydiino. Ma inaan inta kaxeynaa istaal geenaan baarnaa? Waa maya. Gurigaan iska keennaa. Waxa waaye cudur kasta ee qabtana adigana wuu ku saameynaa, carruurtaaduu saameynaa, adigu ku saameynaya, ninkaaguu saameynayaa. Intaba annaga mas-uuliyad iskama saarno. Taa waxaaba sii dheerba in jeegagii cunnada lagu karinayay, biyihii la cabaya lagu isticmaalayay ayayba ku saxaroonayaan hadday rabaan, cunnadana kugu daraayaan. Saa leedahay cudur hebel ayaa igu dhacay, isbitaalaan usii socdaa. Guriga ayayba dhibaatada iyo saameynta ugu culus ka haysataa, mana ogta. Maxaa inala gudboon? Aad inaan u taxadarno, Ilaahay hayna ilaaliye, inaan dadaalno. Haddaba muuqaalkan haddii aad adiga daawatay, ra'yigaagu waa inoo muhiim. Maxaa kula gudboon inaad samayso, gabar yahay i daawanayso ee hadda lugaha dul saaratay, haddana adoo muuqaalkan daawanayo jikadan ay naagta kugu jirto? Maxaa kula gudboon? Ra'yigaaga qeybaha commentiga inoogu soo qor. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka noo subscribe garayso, muuqaalkane aad like tala dhacdo, si bulshada Soomaaliyeed ee aana muuqaalkan aan aqbaar u haynin ay u gaarto, si ay u dadaalaan iskana ilaaliyaan cadowga noocan oo kale ah ee guriga kuu joogo ee aad ku haysato oo aad mushaar siinaysid oo cunno aad siinaysid oo caafimaadkiisana aad ka taxadaraysid, adigana sun ku siinayo, saxaradiisii adiga ku siinayo. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa isbeddel buuxa inay gurigeeda ku samayn doonto, aadna ugu taxadari doonto caafimaadka familkeeda. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay soo nabad ahaada.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaaba badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.